Familkani yar waa kuwa la ciilay. Waxa ay samaynayaanna waxa lagu yidhi lacag baad ka helaysaa, ilaa waa dhalinyaro, caqligooda in badan iskuma kontroli karaan. Lacag baad ku helaysaa. Lacagtii ay ku helaan xataa xumaantaas ma calfanoo kuwaa qaatay, kuwa u hayaa qaato oo aan naxayn oo Ilaahay aan ka baqayn subxaanahu wa tacaala. Cabaas markuu yidhi Facebookayga cid buu u rakaataysan yahay, waxaan soo xasuustay tobanaan dhalinyaro ah oo sidaasi rakaato loogu haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Lamaanahani da-da yar dhibaata haysata aysan bulshadu ka warqabin, dhibaato hoos ka cunaysaa jirta, dhibaato acmaashay samaynayaan iyo dhaqamada ay samaynayaan sabab u ah ayaa jirta. Annagu shaashadaasi wax lagu soo bandhigay ayaynu arkaynaa oo ka feelcelinaynaa, weliba qaab xun. Maxaa sababay waxyaalaha ay ku kacayaan Cabaas iyo Faa'iiso? Waxyaalaha ay ku kacayaan ee dhaqan xumada waxaa ka mid ah inay soo bandhigeen muuqaal isagoo qaawan, dabaaca korkaasi markaa ka qaawan, oo ay u mayrayso, oo islaamaha leedahay: "Islaan yahay, ninkaada maxaad ugu mayri la'dahay? Sariirta kama xishootida." Oo yaa kuu sheegay inay u mayraan iyo in kale? Mid walbaba inuu soo duubaa rabti. Subxaanaka yaa rabbi. Cilladda haysata marka waa maxay? Shirta uu kashfiyey wiilka kan ee anigu in badanoo ka mid ah wax ka ogahay, maadaama barahan bulshada aan joogay muddo sanada ah, aysan noqon karin arrintuu inoo sheegi doono Cabaas wax been ah. Ay dhici karto boqolaal Soomaaliya, wiilal iyo gabdhaha, sidaasi lagu haysto, lagu abiyuuso. Bal wax yar aan isla dhagaysano arrin adinka idinka yaabaysay, laakiin anigu aan wax badan ka ogahay inay arrimahan iyo kuwa ka badan ay jiraan. Isla daawana Cabaas oo hadlaya oo ka sheeganaya nin ka mida wariyaasha magaalada Muqdisho.
Haddii anii Faa'iso aa kala tagno, Ilaahay nooma kasee. Waxaa u sababa ninkan wuxuu jecel yahay inuu familkeena burburiyo, ama wuxuu arki la'yahay reerkan Cabaasi Faa'is family oo taagan intaasoo sano, yani oo xasid nagu yahay oo horumar noo ogoleen. Ninkan la yidhahda Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul waa tuug qaacina, rikaato nagu haastaa. Markii Facebooka $400 aa ka shaqeyno, $200 ama $150 na siina, inta kale asaa qaadanayo. Haddii 2000 aa ka shaqeyno, $300 na siina, inta kale asaa qaadanayo. Halahanba waa kuwadnay asoo xoog noo sheeganayo iyo farsamada uuna dheer yahay. Xitaa mararka qaar wuxuu nagu qasbaa muuqaalo dhaqan xun oo aan anaga raali aa ka hen inaan soo busta gareeno. Waxaa waaye cadow waaye, qof micnaha weji lah ma ahan. Maxamed Ibraahim Bulbul wuu ila dhashay, waana tuug qaacina, xoolahayga cuna, halahaasoo sano cuni jiray. Waxaa waaye halkii dollar anagana soo galaayo wuxuu ka jecel yahay inuu asaga qaato. Nin cadow oy waaye. Waxaa idinka codsanaa, Bulbul tuug ilmaha yariiska xoolahooda u celi. Qof kastoo arko ha u qoro "Bulbul tuug ilmaha yariiska xoolahooda u celi." Arrinteena insha Allah page-kayga waa ka qaadan doonaa iyo wixii iyo xogteeda dhan. Inta lacag oo igu jirto xitaa haddoo qaato dhib ma leh, bas keliya xuriyaddeeda inaa hela. Anaga xuriyaddeena inaan micnaha social media u isticmaalnaan rabnaa. Halaha rikaato nagula haysan karo, rikaato waa nagula haystay.
Kusoo qoruu yiri meel walba "Bulbultuug xoolaha caruurta u celi." Xagee kusoo qorna? Maba garanayna meelaan ku qornay. Hadalkaani Cabaas uu sheegaan rabaa wax yar marka inaan idin fahansiiyo, maadaama meeshaan idinkaga aqoon badanay, sanado badan aan ku jiray baraha bulshada ee xorriyaddan uu ka sheekeynayo iyo waxyaalahan iyo gumaysi in lagu haysto, muuqaalada soo duba in la leeyahay kuwaasaa idiin kacaya, kuwaasaad shilimaad iyo lacag ka samaynaysaan, iyo lacagtaasi meeshay aado. Waxaa jirta Soomaalida ku nool Soomaaliya inay ka shaqaystaan YouTube-ka ama Facebook-a. Ma jirto aqoonsi Facebook uu aqoonsan yahay Soomaaliya oo xaysiin u ogolaanayo. Africa inteeda badan buusan siinba, iska dhaaf, dalal kooban baa jirta Facebooka, South Africa iyo Masar iyo Morocco iyo dalalkaasi kooban baa Facebook xaysiin u ogolyahay qofka jooga, u ogol yihiin dal laga uu Facebook xaysiin siin kara inuu joogo qofkaas. Wixii ka soo haray oo Soomaaliya dee koob ka tahay ma aqoonsanay. Sidaa darteed qof halkaa jooga ma shaqaysan kara. YouTube-na sidoo kale, inkastoo YouTube Africa inta badan uu ogol yahay, laakiin Soomaaliya ma ogola, xaysiinna ma siiyo. Qofka marka Soomaaliga ee jooga ee talentiga leh, barnaamijka soo gudbinaya, ee raba YouTube inuu ka shaqaysta ama Facebook inuu ka shaqaysto, lacag ka helo, muxuu sameynaya? Wuxuu sameynaya uu ku xiranayaa qof jooga dibadaha. Hadduu YouTube yahay, Kenya ugu sokaysa iyo wadamada kale, Yurub, America, Canada, meelahaas, Australia ayuu ku xiranaya, Ingiriiska, Ireland. Facebookna sidoo kale meelahaasuu ku xiranaya qofka jooga, locationkaasuu ku xiranaya, akoonkiisu ku xiraya, asagaa wixii o dhan u haya, muuqaaladu u diraya, wuu u gelinayaa. Waxay ku heshiinayaan marka lacag qaybo percent ah. Qaar waxay ku heshiiyaan 20% lahar, qaar waxay ku heshiiyaan 30%, qaar waxay ku heshiiyaan 50%, qaar aa lai sheega xataa 70% inay qaadanayaan, oo qofkii muuqaalka kusoo rafaaday uu qaadanaya 30%.
Marka qofkaasi muxuu sameynayaa? Iimaanka Ilaahay ka qaadaya markuu arko halkan lacag badan, $1000, $500, 2000, 3000, mararka qaarkood $5000 lacag ka soo dhacaysu arkaya. Cajiib! Oo qofkaan sidan lacag ku sameynaya muuqaalada yar adoo Yurub barafka inta cayrsanaya aan ka shaqaynay. Marka wuxuu isku dayaa hunguri gelayaa lacagtii. Dhinaca kale wuxuu sameynaya qofkaasi inuu ku yiraahdo dadka muuqaalada u hayo YouTube-ka, Facebook u hayo, muuqaaladaasaa kacaya, soo duub. Hadda ninkan dhalinyarada waxa uu ninkaa ku leeyahay, sida isagu sheegayo ama ninkaasba ama keyrkiisba, muuqaalahaasaa idin kacaya, soo duub. Mar waxay soo duubeen ayagoo dhahay waa isfurnay, waa kala tagnay, waa barnaamijka idin kacaya Soomaaliya aad ka dhex shahaysaan, soo duuba. Mar idinkoo qubaysanaya, mar wax kale idinku hadlaya, lacag badan aad helaysaa. Lacagtii marka ay waxa u sameynayeen ee dembiga ee khaladaadka u geliyeen na inteeda badan ma helayaan. Maxaa dhacaya marka? Sidaan oo kale Cabaas iyo qoyskiisa Facebook aad bay uga shaqaysan, aadaa loo daawadaa, xaysiinna waa u leeyahay. Haddana lacagta Facebook ay ka shaqaysanayaan noloshooda kama muuqato. Guri jiingaday degan yihiin, biyo soo gelayo. Dadka Facebookaas oo kale leh guryaha ugu VVIsan, VVI may dhahaan, VVI macnaha guryaha ugu quality sare, ugu quruxda badan Muqdisho ay degan yihiin dadka saa loo daawado Facebookda xaqiiqatan. Marka waxaan in badan isweydiiyey aniga, dadkan dhalinyarada Facebooka xaysiin buu leeyahay, waa muuqaalay soo dhigayaan, intaasaa daawanaysa, haddana noloshooda kama muuqato. Maxaa khaldan? U fiirsa, maxaa khaldan? Marka dadka wax u haya dadka kale way ragaateeyaan, lacagta wax ka galaan. Hadda kahor wuxuu ii sheegay Cabaas in YouTube-kiisa uu nin kala haysto oo Yurub jooga, oo wuxuu yidhi haddaan bedelno oo aan rabno inaan Facebook bedelno oo soo ceshano, Gmailku ku xirtay Gmailkiisa wey oo koodhka ku dhacaya. Marka ciladaas see loo xaliya? Marka khibrad dhalinyarada ma yaqaanaan. Waa isaga hadda le khibraddu naga yaqaana ayuu nooga faa'iidaystay. Wadcigan tobanaan baa ku sugan, tobanaan baa ku sugan oo xoolahoodii saa looga qaatay, barahoodii bulshadana looga qaatay, qaar laga dhiligareeyey markay lacagta isku fahmi, lacagta waa badan tahay, uu ka helay, uu intaasaan qaaday, intaa waa badan tahay, 50% waa wax zaa'ida, aad wax ma duubto, wax keliya waan kuu diray, waxbaa soo gelisa. Qaarkood waxbaba geliyaano VPN bay isticmaalaan ama muuqaalka inadhis ahaan u isticmaalaan, computer xaggaa jira, computerkooda ugu xiran yahay, waa kuwa xoogaa sii ilbaxay. Marka koonkiisa ugu xiran yahay bas buu lacag u qaadanaya 50%, 60%, 30%, 40%. Meesha xoolaa waa laga helaa xaqiiqatan, gaar ahaan Facebook in badan oo ka mid ah dadku way ka shaqaysan, way ku nool yihiin, oo qoysas badan baa ku nool. Laakiin waxaa la rabaa waxay soo gudbinaysa inay wax yihiin dhaqanka iyo diinta raacsan oo ah wax suubsan, waa ku faa'iidaysaa laftirkooda. Adoo xayeysiimaha qeybaha in badan oo ka mid ah xunxun iska xiraya. Laakiin anigu hadalkan waa rumaysanaya xaqiiqatan Cabaas buu leeyahay, waayo waxaan ogahay tobanaan qof oo sidaas. Waa gumaysi caadiya. Soomaaliga haddaad u baahato maanta dan kaa gasho, waa gumaysi caadiya. Hal cilad hadday Facebookaada ku timaadoon mid u tagti kaa yaqaano oo tiraahda inuu ciladaas igu tumi cilad bixi, 80 jeer uu macnaha ku wareejinayaa ama yani wuxuu. Marka dad badan oo dhalinyara waa la ciilay xaqiiqatan, waa la ciilay, aqoonta laga sarreeya lagu ciilay, teknolojiyadan laga yaqaana lagu ciilay. Marka way dhici kartaa, way dhici kartaa mehe, way dhacday oo kuwa tobanaana lagu haystaa oo xataa barahoodii bulshada qaar loola wareegay oo la qaato, la gatay oo ajaanib laga gatay. Marka way jirtaa. Marka wiilkani waxaan isweydiiyey, muuqaalada waa la daawanayaa, haddana noloshiisu saanay tahay, kama muuqato lacagta meeshan ka soo xaroota. Markay ugu yartaa aan dhahana $1000 buu meeshan ka helaa ama $800, 800 iyo $1000. Qofka maanta Muqdisho jooga xaafad nooceeyo ku noolaan karaa ama nolol nooceeyo? Nolol sare ku noolyahay, nolol fiican ku noolyahay xaqiiqatan. Haddana waxaan is arkaa ayagoo jiingadaa ku nool, ayagoo meeshaas ku jira, ayagoo saasa, ayagoo lacagti kama muuqato. Ilaa rag baa hawlihii u haya, Facebookii u haya, ilaa ayagu xagga kama soo gelin karaan iyo Soomaaliya YouTube-kii u haya, wixii ka soo xaroodana ay boqolkiiba dee intaa qaadanayaan ama inteeda badan qaadanayaan, ama mar ay wax u soo dirayaan ama ay ku boodayaan. Qofkiina waa qof la haystaa buu noqonaya, wixiisii baa laga haystaa. Ilaa Facebookan waa dukaankiisii, waa show meeshii moolkiisii weeye, wixii baa laga haystaa. Bishaan xul uu ku boodaya qofkii, lacag ma soo xaran buu leeyahay hadduu rabo. Lacag way yarad, xaysiima fiicanna lama siin, marka lacag ma soo xaran, soo lacag badanaysa. Kan marka Facebook ma hayo, ma fiirinayo mise lacag uu shaqeeyey, kaasaa haya, kiina uu ku inkiraya. Ama wuxuu leeyahay lacag ma intaas soo shaqeeya, soo 1000 shaqeey, wuxuu dhahay 200 uu shaqeeya, 100 qaadana, 100 baan la haraya. Inta waa gumaysi caadiya, waa rikaato caadiya. Marka familkani yar waa kuwa la ciilay, waxa ay samaynayaanna waxa lagu yidhi lacag baad ka helaysaa. Ilaa waa dhalinyaro, caqligooda in badan iskuma kontroli karaan. Lacag baad ku helaysaa. Lacagtii ay ku helaan xataa xumaantaas ma calfanoo, kuwaa qaatay, kuwa uu hayaa qaato oo aan naxayn oo Ilaahay aan ka baqayn subxaanahu wa tacaala. Cabaas markuu yidhi Facebookayga cid buu u ragaataysan yahay, waxaan soo xasuustay tobanaan dhalinyaro ah oo sidaasi rakaato loogu haysto. Waxaan soo xasuustay YouTube-kiisi markuu yidhi wuxuu ku xiran yahay Gmail kale oo nin kale leeyahay oo nin ihaan jiray oo aan isku dhacnay, Kadibna saa u haysto aan la soo wareegin. Marka dhalinyaro badan rafaada haysta, waa hantidooda, waxaan hanti bay ka sameeyeen, haddana saasaa loogu ciilay oo dee dalkoodii oo burbursan aan waxaasi ka jiro aan la aqoonsanayna waa yeelayaa. Kuwii ay maciin badan oo dibadaha jiro oo wax noo haya waxna ka qaatana daacad maaha wixii kuwa ku shaqaynaya ama wixii soo dhiibaya. Marka Ilaahay ha u maciino dhalinyaro badan oo Facebook iyo YouTube ka shaqaysta oo meelahaasi kuwa ay xoolahoodii ku haystaan oo ku cunayaan. Qaar waxaan garanayaa lay sheegay Yurub dhalinyaro badan buu hayay, ilaa 20meeyu Facebook iyo YouTube u hayay, wuu shaqaysan jiray waagii hore, kadibna shaqadiibu iska dhaafay. Wuxuu yidhi waxaan haba kusoo gelayay adoo hurdaa 50% qofkaasi shaqaynanayo, hadlayo, barnaamij soo gudbinaya ka qaadanaysaa, iska seexo. Qofka markuu $2,000 markuu shaqaysto $1,000 uu leeyahay, hadduu rabo 2,000 wuxuu leeyahay 500 uu shaqeeyay, intii kalena isaga qaadanaya. Ilaa qofkii wixii gacanta kuma haya mana arkayo ixsaa'iyaadkii iyo waxyaalihii soo xaasilay. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay ha u macayno dhalinyarada maalin dhowtaa la xiray, hadda Ilaahay inay xiran yihiin muuqaaladaas qubaysi waxaas ayagana talaan siinaya. Dad wanaagsan waa la helaya oo waad helaysaan oo Ilaahay ka cabsanaya waxa idiin haya. Adinku see qoys baad tihiin, taalanti fiican la imaada, dhaqan xumada joojiya, waxyaalaha anshaxa ka baxsan joojiya, waxyaalaha dhaqanka suuban ka baxsan joojiya. Si kalaad Ilaahay idinkugu barakeynaya xataa wixiina oo aad maaragtay u shaqaysan kartaan, isu dabari kartaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradan oo qoysaska ah, youtuberada kale iyo tiktokyada kale iyo facebookarada kale ee Muqdisho jooga waa isdhexgaleen, waxbay wada duubtaan, way isla joogaan inta badan. Waxayna marka qoyskan maxaa ka karantiila oo meel ku xiray oo aan dadkaa loogu dhex arkayn? Ilaa dad baa meel ku haysto oo wax u sheego beena ah oo yidhi annaga waxaa idin haynayna hawsha halkaa ka wada, waxaa soo duuba, waxay soo diraanna waa u duubayaan, wax kasta ay noqdaanba waxaa la yidhi lacagaad ku helaysaan, lacagtina haddana iyadoo sidaas tahay ma calfanayaan. Marka waxaan leeyahay qoyskaasi daayarta dhalinyarada kala dhexgala, yacni siro badan raadiya, asraar badan buu baraha bulshada leeyihiin oo idinka qarsoon. Waxaana waa laisku xaasidaa, waa laisku kontaroolaa, isku rakaateeyaa. Ilaahay ka baqa say dadka kale adinkana idinkaga baqaan oo iskaga xoolihiina iskaga ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, baaraka Allahu fiikum.